بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني أعلام سنة المنشورة للحافظ الحكمي رحمة الله عليه. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 24aad oo sheekhu kaga hadlayo shuruuda laa ilaaha ila Allah. Waxaa ka mid a ikhlaas, alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeennii shalay qaybtii ku jirtay qabuulka markaan soo maraynay, Ilahay wuxuu ka sheekeeyey subxaanah qolyo gaala ah oo markii la yidhaahdo war laa ilaaha ila allahu dhaha, yani hadal xun oo ay dhihi jireen baa lasoo sheegay. Hadalkaa waxa u geeyeyna waa la sheegay. Hadalkaasi muxuu ahaa? Ya ninkanaa sheegay, laakiin qaybtuu sheegay waxa weeye qaybtii ahaa hadalka xun ay dhaheen waxa u geynayay kibir buu ahaa, kibir iyo isla weyni, laakiin garasho la'aan iyo faham la'aan ma ahayn. Waa garanayeen, laakiin waa iskala weynaayeen risaalada iyo rasuulka wataba waa iskala weynaayeen. Hadalka xun ay dhihi jireenna wuxuu ahaa iyagoo dadka lu goynaya caamada indha sarraxaadinaya, waxay dhihi jireen a innaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, waa gabyaa waalan bay dhihi jireen, nabiga ku dhihi jireen sal ly slam. Laakiin rabbi wuxuu sheegay annahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu dhaha yastakbiruun, waa iskibrin jireen oo kibir buu ahaa. Marka wixii ugu wacnaa waxaan soo marnay Ilaahay rasuulku sal slam inuu ka sheekeeyey bani aadamku markii xaqa loo soo bandhigo inay qaybsamaan. Imisuu nabigu u qaybiyey sal ly slam? Saddex baa rasuulku u qaybiyey sal ly slam. Saddexdaas waxaa u fiican qolada lagu shabahay dhulka carasanka ah ee roob markuu ku do-o isaguna ka faa'iidaysta, ummaddana uga faa'iideeya. Qoladaa ku xigtana waa qolada lagu shabahay dhulka biyo qabateenka ah ee laga intifaaco. Waxaana ku shabahan dadka cilmiga yacni xafida ee qabta kadibna dadka bara, laakiin cibaade ahaan iyo daacaad ahaan iyo hawshaas aan aad ugu badnayn ama fiqhiga inta badan aan ku badnayn, laakiin qur-aanku dadka xifdisiinayaa, xadiisku xifdisiinayaa, adigu marka wax kuu sharaxaya wax kuu faahfaahiyaba daydayo. Qolada liidatana waxay ahayd qolada nabiga ku shabahay dhulka caraadayga ama caraseesha ah ama raamaha asay dhahaan een biyana qabanaynin daaqna kuu soo saaraynin. Waa dadka marka cilmigii yani aan waxba ka faa'iidin way, waana badan yihiin. Su-aasha maanta ku bilaabayna waa ikhlaaska. Sheekhu wuxuu yihi maa daliilu ishtiraati alikhlaasi, ikhlaas in la shardiyeeyo maxaa daliil u ah? Min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadana daliil uga ah. Yani kelmadda laa ilaaha ila allah markaad dhahayso inaad mukhlisan min qalbihi qofku inuu yahay maxaa daliil u ah? Sheekhu wuxuu yihi aljawaabu qaala allahu tacaala, ilah baa wuxuu yidhi alaa lilaahi diinu lkhaalisu. Suurata Zumar awalkeeda ilah wuxuu lehi subxaanahu wa tacaala tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim. Yani aayadda labaad baa rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay alaa lilaah addiinu alkhaalis. Addiin hadda waxaa loo jeedaa yani altaacatu alkhaalisatu, wixii taaco iyo cibaado ah ee ilaahi subxaanahu wa tacaala loola jeedo waa inay noqoto khaalis, mid alla subxaanahu wa tacaala keligii ku socota ee aan makhluuq kale yani waxba loogala yani aan loogu daraynin. Alaa war hooydadow baraaruga, lilaahi alle keligii bay u sugnaatay addiinu taacada iyo cibaadaadka alkhaalisu aan baraxa lahayn. Wa qaala allahu tacaala ama wa qaala tacaala, waxaa kaloo rabbi yidhi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Facbud illaaha, nabi maxamedow rabbigaa caabud, ilaah caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u barax tirahaya lahu alle addiina taacadaas iyada ah. Cibaadadaad alla caabudayso waa inay noqoto mid alle keligii subxaana wa tacaala ujeeda. Wa qaala annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ascadu nnaasi bishafaacatii, ascadu nnaasi dad kuwa ugu guulaysan og ee ugu nasiibka badan bishafaacatii shafaacadayda man qaala waa qof yidhi laa ilaaha ila allaahu, kelmaddaasuu ku qowlay khaalisan min qalbihi, iyada oo qalbigiisa maxaan ku dhahdaa khaaliska ka barxla. Dabcan waxaa meeshan ku baxaya munaafiqiintii, way dhihi jireen intan wayna samayn jireen cibaadaadkan samayno, laakiin qalbigu khaalis ma ahayne waa aafaysnaa oo balaayaa ku jirtay. Ayaa waxaa cajaa'iba qur-aanku marka ka sheekeynaya munaafiqiinta darsiga xadiiska shalay aan soo maraynay baad ku xasuusan kartaaye, muxaadara ama khudbu nabigu jeedini waana joogaan. Markii saa looga baxo ilahay wuxuu sheegay waxay dhahayaan.
Maada qaala aanifan? Waradaay muxuu lahaa? Waana joogeen ogow hadda. Yani madaxoodiiyo dhagahoodu ma furnayn wuxuu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka munaafiqiinta ku baxaya. Xadiidkaana qisadiisii waxay ahayd Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu ardaah ayaa rasuulka weydiiyey, yiri: "Nabi Allow, shafaacadaada yaa ugu mudan?" Markaasaa nabig wuxu uri sal slam: "Waan filayey inayna cid kale arrintaas iyada i weydiin doonin, dadaalka aan kugu arkay inaad ku bixinayso barashada cilmiga." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi." Kelmaddaa qofka yidhaahda khaalisna ay ka tahay baa nabiga sal ly slam shafaacadiisa iskale calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabigu yidhi: "Ina Allaha tacaala xarama cala annaari", ina Allaha, Allah weyne waaxidka ah, xarama waa xaaraameeyey, cala annaari, naarta korkeeda Ilahay waa ka xarimay, man qaala, qofkii yidhi, laa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka, yanbagii bidalika wajha Allahi, isagoo weji Ilahi subxana wa tacala ku dalbaya oo ay ka tahay, maxaan ku dhaha, mataqana wajhullaahi. Marka kelimadan culayskeeda iyo weynankeeda ayay kutusaysaa, muqtadayaadna way leedahayoo muxuu ahaa haddii qofku waa inuu sameeyo waxyaabahay u baahnayd kelimadan iyada ah. Daliilka inoo 25aad, sheekhu wuxuu yihi: maa daliilu sidqi min alkitaabi wasunna? Kelmaddan shuruudeeda waxaa ka mid ah buu sheekhu yidhi sidqi, ka rumayn, wixii in laga rumeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilah wuxuu yidhi: alif laam miim axasiba annaasu, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo oo faraha laga qaadayo, an yaquuluu, bian yaquuluu, inay dhaheen darteed bas, aamanaa, waan rumaynay Ilahi rasuulka, intaa in lagaga tegi may u maleeyeen, wahum laa yuftanuun, wahum walxaal hum iyagu laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin oo wixii xaqiiqo kaa ah iyo waxaan xaqiiqo kaa ahayn marka lagu imtixaano ay soo kala bixi. Wahum iyagoo laa yuftanuuna, aan la ibtilaynaynin oo la imtixaanaynin. Ilah wuxu uhi: walaqad, waxaa dhab ah, fatannaa, inaanu imtixaanay oon fitnaynay, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, falayaclamanna Allaahu, wallaahi Ilaahay waa ogaaniyo, waa ogaaniyo, waa ogaani, yani waa cilmu duhuur, wuu soo saarayaa weeye, aladiina, kuwii buu Rabbi subxaana wa tacaala soo caddaynay, sadaquu, ka run sheegay aamanaada, walayaclamanna alkaadibiin. Wallaahi Ilaahay waa soo saariyo, waa soo saariyo, dadku u muujinayo, waa ogaani kuway beenbeenta ka tahay. Dadku markii wowda la dhaho guusha waa taageero badan tahay, waa taqaanaan, laakiin marka la isku adkeeyo ay noqoto dhabay dhab, markay noqoto waa la kala siibana, waa la kala hadhayaa. Saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa la mudxiyey, yani waxaa soo baxay dad meel aan ka leexanaynin, sababta waxaan dhab bay ka ahayd, laakiin ciddii wowow lahayd oo idil dib bay u hadhay. Muslimiintuna waa sidaas maanta, maxaan ku waa la isdhex socdaa, laakiin imtixaanaad waxaa la mari qofkii iimaankiisu xaqiiqo ahaana uu soo soconayo, kii kalena uu inta u leexanayo. Ilahi subxana wa taala nama imtixaan, nama fitneeyo. Waa aayad marka cabsi leh. Walaqad fatana aladiina min qablihim, waa la imtixaanay, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, kuwii iimaanka ka run sheegayna Ilahay waa ogaanayaa, waa soo saarayaa, walayaclamana alkaadibiin, kuwii beenta sheegayeyna iyaguna bannaankaas ayay, maxaanku idhahdaa, kusoo dhacayaanoo waa la kala hadhayaa. Ilaa aakhiri alaayaat, ilaa iyo yani aayadahan way aakhirkooda ay sii soconaysaa. Wa qaala annabiyu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, kelimada waxudu dhamaystiran, qof qiraya ma jiro, sidqan min qalbihi. Yani halkaas way meesha yani taargetka sheekhu yahay oo ahaa sidqan min qalbihi, iyadoo qalbigiisa, maxaan ku dhahay, run ka tahay, ilaa haddii uu jiro qofkaasi xaramahu Allahu, Ilaahay waa xaaraameeya, cala annaari, naarta ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ka xarimaa qofka isaga ah. Subxaana Allah. Marka axaadiistii aayadaha markaad fiirto waxaad ogaanaysaa inay jiri karaan ama ay jiraanba dad yani kelmadda tawxiidka ku qawli kara, dadkana dhexda kaga jiri karaya, laakiin ayna ahayn sidqan min qalbihi. Walidaalika markii kelimadan la sheego, intaan la sheegin jazaha iyo abaalka, waxaa la leeyahay waa hadday dhab ka tahay, waa hadday ikhlaas ka tahay, waa hadday run ka tahay, saasaa lagu qaydayaa. Marka qulubta Ilahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Adi run bay kaa tahay, adi run kaama aha, annaga ma dhihi karno, laakiin imtixaanaadka la ismariyo ayaa, maxaan ku idhahdaa, wax badan lagu soo saaraya, wax badan lagu soo saaraya. Wuxuu yidhi sheekhu: waqaala lilacraabiyi, waqaala nabigu wuxuu yidhi sal ly slam lilacraabiyi, ninkii reer baadiyaha ah wuxuu ku yidhi, alladii, ninkii, callamahu, nabigu uu baray, sharaa'ica alislaami, islaamka yani tacaaliimtiisa nabigu markuu baray, ayuu nabigu sal slam wuxuu ku yidhi, ilaa an qaala, hadalku waday ilaa uu yidhi ninkii isaga ahaa: wallaahi, Rabbi baan ku dhaartay, laa aziidu calayha, hal xaba ku dari maayo, ziyaadin maayo, walaa anqusu, kana dhimi maayo, minhaa, inta aad ii sheegtay. Faqaala rasuulullah, rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: aflaxa in sadaqa, waa guulaystay hadduu dhab ka noqoto.
Ninkan reer Najdi buu ahaa, reer baadiyena waa ahaa. Saxaabadu waxay dhaheen nin wuxuu ahaa cod weyn oo cod kar ah, qallayf badanna uu ka muuqdo. Marka wuu yimid, away nabigii buu yidhi. Warka la tusay baa wuxuu yidhi, islaamka wax iiga sheeg. Wuu muslimay, laakiin reer baadiyaha yani nolol adag oo qaab daran baa ku tacalluqdo oo in la fadhiisto iyo cilmi iyo waxa in badan tabar kansho uma helaan. Marka wuxuu yidhi, iiga warran islaamnimada. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa u sheegay. Waan fahmay buu yidhi. Maxaa laygu leeyahay oo Rabbi igu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi, shan salaadood. Kolka shanta salaadood marka yaa lagugu leeyahay la yidhi baa wuxuu yidhi, hal calaya hayruha, wax salaadahoon shantaa ahayn miyaa laygu leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno falato. Sunnooyin badan oo khayr badan baa jira mooyeen, waajib shantaa weeye. Wuxuu yidhi, ka soco, soonka ka war. Nabigu wuxuu yidhi sal bil baa lagugu leeyahay. Hal calaya hayru, wax kale maa laygu leeyahay? Inaad sunno falato mooyeen maya. Zakada ka war, waa u sheegay. Wax kale maa laygu leeyahay? Inaad markii loo sheegay buu marka isma jiiray isagoo dhahahaya, wallaahi laa aziidu calayha walaa anqus, wallaana hal ku daraynin intaas waajibka ah. Laakiin inta fiican baa waxay tahay walaa anqus, ka nuqsaamin maayo, waajibka kala tegi maayo. Nabigu sal slam ninka isagaa wuxuu ku tacliiqiyey waa guulaystay hadduu run ka sheego, ilaan runtu qalbiga ku jirtaa soo ma aha? Oo ruuxii waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala iska toosiya iimaanan waxtisaaban waa guulaysanayaa. Nabigu sal slam waa kii ninkii uu yidhi, nabi Allow iga warran, haddaan salaadaha toosiyo, zakadana bixiyo, bishana soomo, xalaashana cuno, xaaraantana banaanka ka maro, adkhulu ljanna? Nabigu nacam buu yidhi sal slam, inaad gelaysaa markaas iyada ah. Laakiin waajibka waxaa laga yaabaa inaad ka suka dhacdo. Sunnooyinka iyo sadaqaadkani way kabayaan, kaasay kabayaan. Oo ahlu nabigu wuxuu sheegay sal slam, bani aadamka acmaashii loo diray iyo waajibaadka intii tawxiidka ku baastay markii dhan loo bixiyo, waxa koowaada laga xisaabin muxuu noqonayaa? Salaada. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, salaadii hadday hagaagto inta kale waa guulaystay. Laakiin salaadda hadduu wax ka dhinmo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahayaa, addoonkayga u fiiriya, hal lahu min nawaafil, sunnooyin ma wataa loogu kabo markaas iyadaa? Hadday u kabto sunnadiisu kaas marka sunnooyinka lagu dadaalo. Ninkii isaga ah marka wuxuu yidhi, hal wallaana ku daraynin kana aanan nuqsaaminaynin. Intaas kaga dayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.